Dibadbaxyadan lagu diidan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay ka qabsoomeen qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dadkan dibadbaxa dhigayay ayaa ay ka mid yihiin "Ma doonayno Farmaajo, waa inuu faaruujiyaa madaxtooyada" iyo erayo kale oo lamida. Dadka dibadbaxa isugu yimid ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu idlaaday muddo xileedkiisa, islamarkaana xilligan la gaaray xilligii uu xilka banneen lahaa. Baxayaashan oo warbaahinta la hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aaday u kacsan tahay, waa aragtaan waxa dadoo isku soo bannaan baxay. Intaas waxay u taagan yihiin waxa la rabo in lagu qasbo inaan lagu qasbi karin inay caddeeyaan. Ninka wakhtigiisu dhammaaday ee la rabo in dadka lagu qasbo, cid bini'aadana oo ka yeelayso oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddii uu leeyahay waxbaan dilaa ama waxbaan carqaladaynaane, waddankan hortiisaan joognay, dhallinyaradiisiyaan nahay, hortiisaa xabad laga ridi jiray, gadaashiisaa laga ridaa. Hadduu muslimka sheegto, ha naga hor wareego. Edeb darro iyo dulmi kama yeelayno. Waxaa kaloo ogaatiin intaan hadda sida ay u socdaan, haddii uu ka jawaabi waayo waxa ay ka dhiidhihayaan, madaxtooyada inay ugu imaahayaan, inay lugta ka soo qabaayaan ballan eh. Waxaa kaloo ogaatiin dadka la adeegsahayo oo askarta ah ama saldhigyada joogo ee loo soo adeegsahayo, dadka shacabka ay shucuurtooda rabaan inay muujiyaan, waa la wada yaqaanaa. Nin walba magacuu leeyahay, meelou degan yahay, guriguu degan yahay la yaqaanaa, qabiilow leeyahay, odayow leeyahay. Ha isku tashto nin wakhtigiisi dhammaaday, nin rabo inuu dadka u cajajuubo, ha isku tashto. Cid difaacayso oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ninka uu ku tashanaya wakhtigiisi waa dhammaaday, ha naga tago. Annaga gobolka Banaadir aan degannahay, waa u dhalanay, edeb darro ma yeelayno. Xaqayna qof aan uga marti uga nahay ma jirto. Maamulka gobolkaan dhisanaynaa, State Banaadir aan dhisanaynaa, cid aan marti uga nahay ma jirto. Ogaada, dadkuna intaasay u taagan yihiin, waa kuwaanaha.
Ama madaxweynihii hore oo Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayno in uu maaragtay iskaga tago oo una maaragtay isku ceebaynin xilka uu isku dhedhejinayo. Marka bannaanbaxaani waa bannaanbax ka turjumaayo dareenka dadka ku nool Xamar, dareenka dadka ku nool Xamar oo daafihiisa wada jiraan. Marka bannaanbaxaani waa bannaanbax nabadeed, bannaanbax aan maaragtay aan maaragtay nabad keliya nabadda tilmaamaayo waaye. Waa bannaanbax baaq loogu diraayo madaxweynihii hore Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, loogu diraayo inuu kursiga si nabada uga dego, si nabada inuu uga dego, dalkana maaragtay loo sameeyo golo badbaado, ama uu iskaga wareejiye xilka guddoomiyaha aqalka, guddoomiyaha, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabka inuu ku wareejiyo ayaa maaragtay ugu baaqaynaa. Marka madax Farmaajo ma ahan madaxweyne Soomaaliyana, waa ogta, dastuurkuna waa sheegayaa.